Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba warbixinadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil ayaa isaguna fariin adag u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Talow maxay tahay fariintan uu maanta Sheekh Mustafe u diray dowladda Soomaaliya? Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa dowladda dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay heshay kayd cusub oo ka mid ah gaaska dabiiciga ah. Welibana waxa ay sheegtay in deegaanada Soomaalida ay ka heshay. Bal iyadana warbixintaana waan idinla wadaagi doonaa. Waxaynu ogeyn markii hore bad iyadoo maaragtay nagu haysata, haddana waxayba taagan tahay shidaal iyo kayd cusub iyo waxbaabaan heleba. Bal warbixintaana waan idinka dabageyn doonaa. Muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay shacab weynaha ku dhaqan dowladda Puntland ayaa iyaguna soo dhoweeyey tallaabada cajiibka ah ee ay qaada dowladda Puntland, taas oo ay ku raafaso dhammaan soo galootiga, gaar ahaan Oromada iyo Itoobiyaanka. Muuqaalkoodana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, Sheekh Mustafe ayaa fariin adag u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba talow maxay tahay fariinta adag ee uu u diray dowladda federaalka? Runtii Sheekh Mustafe waxa uu sheegay in xabaalaha la dhiso ama guryo laga duldhiso ama meherada laga duldhiso inay xaaraan tahay, welibana ay khalad tahay. In la soo faago oo meydka la soo saarana iyaduna inayba ka sii daran tahayba. Dhisitaanka iyo soo saaritaanka waxaaba sii daranba in meydka laga soo saaro xabaalaha. Runtii waxa uu sheegay arrintaasi inay khalad tahay, welibana ay mamnuuc tahay. Waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxda hadeerto talada haysa, inay arrinkaas ay ka noqdaan oo ay ka toobad keenaan. Waayo, sababtoo ah maanta dowladda federaalka Soomaaliya dhul la'aani ma hayso. Dhul ay doonaysa maanta ama ay rabto inay intifaacsato, runtii dhul la'aani ma jirto. Meel walba hantidii dowladda ayaa taalla. Isku soo wada duuduub, shiikhu waxa uu sheegay inay xaaraan tahay, welibana ay dembi tahay in xabaalo la duldego, gurya laga duldhisto, meherada laga dul furto, ganacsiyo lagu dul samaysto, inay xaaraan maqdaca ay tahay ayuu sheegay. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno dowladda dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay heshay kayd cusub oo weliba ka mid ah gaaska dabiiciga. Waxay sheegtay inay heshay kayd cusub oo ka mid ah gaaska dabiiciga. Haddaba halkay ayay ka heshay talow? Dowladda dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay heshay kayd cusub oo gaas dabiici ah oo aad u badan, ayna ka heshay deegaanka Soomaalida. Wasaaradda macdanta ee Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay kayd gaas dabiici ah oo 21.3 bilyan ka badan in laga helay deegaanada Soomaalida. Wasiir dowlaha wasaaradda macdanta Itoobiya oo warkaas ku dhawaaqay ayaa hoosta ka xariiqay in la qabtay howlo culus, isla markaana la wado sidii si sax ah looga faa'iidaysan lahaa khayraadka ku jira deegaanka Soomaalida. Runtii waxaynu ogeen markii hore inay bad doonaysay Itoobiya, welibana ay si fudud ay ku heshay, kana heshay mid xun oo caqlilaawo ah. Hase ahaatee haddana waxa ay ku dhawaaqday inayba heshay kayd gaas oo dabiici ah, welibana ay ka heshay dhulka Soomaalidu ay degto.
Runtii hore waxaynu u ogsoonahay madaxweynihii ka horeeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, madaxweynihii ka horeeyey Cabdi Iley, in dowladda dalka Itoobiya ay isku dayday inay shidaal ay soo saarto. Hase ahaatee wixii ka dhacay halkaas wayna ogeen. Haddana Itoobiya waxa ay mar kale ku dhawaaqday inay doonayso inay khayraadka ku jira dhulka Soomaalida ay ka faa'iidaysato. Oo talow ma iyada iskale? Maxay uga faa'iidaysanaysaa? Bal iyadaaba buuro iyo khayraad iyo beero waxa ay ku faanaan, maxay waxooda u iimaansan waayeen oo ay wax ugala soo bixi waayeen? Hase ahaatee waxaa jaaniska laga helay Soomaalidan iska huruda, dhulkooda oo barwaaqo ah aan ka shaqaysan karin, la soo bixi karin, waxba aan ka qabsan karin ayaa la arkay. Markaasaa dowlad kastaaba u soo kaadi tegaysaa. Isku soo wada duuduub, waxa ay sheegtay dowladda dalka Itoobiya, welibana ay ku dhawaaqday in hadda saansaantii hawsha la bilaabay, welibana ay si toosa u socon doonto, sida ugu dhaqsiyaha badanna looga faa'iidaysan doono, welibana loo soo saari doono. Cajiib, cajiib. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay shacabka dowladda Puntland ayaa soo dhoweeyey go'aankii cajiibka ahaa ee ay qaadatay dowladda Puntland, kaas oo ahaa wixii ajaaniba, Oromo, Etoobiyaan iyo wixii sifa bilaa sharciya ku jooga in laga raafo. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawano.
Dhaweynayaa mar hore oo aad u soo horeysa inay ka hadlaana way ahayd. Haddii markaas ay suurtageli weydayna oo hadda oo de ay muujad inoogu noqdeen ama Itoobiyaanku la odhan karo waaba ina jiireen hadda ee laga hadlayna, waa arrin aad u fiican. Duqa degmadu keliyu inuu ka hadla may ahayn, xitaa waxay madaxweynuhu inuu ka hadlo oo arrintan arrin la dhowran kara ma ahayn. Sideedaba dad markay dal tegayaan waxaa la fiiriyaa dalka waxay ku biirinayaan iyo waxay ka qabtaan. Nimankan aqoon ma wadaan, dhaqaale ma wadaan, wax soo saar kale ma laha. Ummaddan oo boodhad saa wada sidata weeye.
Runtii dhammaantood waxa ay isku raaceen oo weliba ay soo dhoweeyeen go'aankii ay qaadatay dowladda Puntland. Runtii go'aan fiican ayuu ahaa, waayo maamulla hore ayaa go'aankaas qaatay, welibana ku liibaanay, sida maamulka SSC Khaatumo oo dhammaantood iska soo raafay. Hase ahaatee dhammaan shacabku waxa ay soo dhoweeyeen go'aanka dowladda, waxa ayna sheegeen inay la shaqayn doonaan, ay weliba la qaban qaabin doonaan sida ugu fudud, lagana saari doono dhammaan magaalooyinka iyo degmooyinka ay ka tirsan tahay dowladda Puntland. Isku soo wada duuduub, shacabku aad ayay ugu farxeen maadaama dadkaasi ay culays iyo dhibaato saa'ida ay ku hayeen bulshada iyo shacabkaba. Waxa ay go'aan ay ku gaadheen inay iyaguna ay la shaqayn doonaan dowladda sidii loo raafi lahaa, loo fududeyn lahaa, halkii la marin lahaa, qorshaha iyo shaxdana iyaguna ay ka qayb qaadanayaan. Haddaad la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.